Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saaka safar dheer uga soo baxay magaalada Hargeysa ayaa soo maray Berbera, halkaasoo si diiran lagu soo dhaweeyey. Markii madaxweynaha lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil, waxa uga soo baxay dhanka Ayabari, isagoona gaadhay degmada Sheekh ee isla gobol. Madaxweynaha Somaliland ayaa tababaro furay dugsiga ciidanka qaranka ee Sheekh dufcadii ugu horeysay ee ciidanka madaniga ah iyo dhismayaal lagu soo kordhinayo dugsigaasina dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland. Munaasabada furitaanka tababarka dufcadii ugu horeysay ee ciidanka madaniga ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasoo halkaasi uga soo jeediyey hadallo bogaadin iyo dhiirigelin ciidanka madaniga ee ku jira tababarka ee ku sugan duleedka Sheekh isla degmada gobolka Saaxil. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ammaanay ciidamada, waxaana uu sheegay inay ka mid yihiin ciidanka qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku doonsiiyey xaqalci soori uu madaxweyne ugu toogay ciidanka madaniga ee lagu tababarayo duleedka degmada Sheekh. Madaxweynaha oo sii wata hadalkiisa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka ciidankan, islamarkaasina ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Somaliland wixii hadda ka dambeeya, kuwaasoo heli doona xaq iyo xuquuq ay leeyihiin ciidanka qaranka Somaliland, iyadoona haddan ciidanka loo kordhiyey tan iyo xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu majraha u hayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay isagoo xusaya awoodeynta iyo casriyeynta ciidanka qaranka Somaliland in ciidanka mudan ay nasiib u yeesheen inay kala mid yihiin ciidanka Somaliland oo waqtigan hadda la bilaabay. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh ee isla gobolka Saaxil. In ciidan qaran ay yihiin kuwa xaq iyo xuquuqba ku leh qaranka Somaliland, islamarkaasina jiidaha iyo dhaxmaha u seexanaya difaaca dadkooda iyo carruur, iyagoona in ciidanka mar kasta xuquuqdooda aad loo ilaaliyo.